Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil. Waxaan arkay gabdho badan oo raggooda intay halkan ka tageen Afrika aadeen, caruurta uga tageen, ilmihii wali yaryaroo korisa ay gedigood dumar kale wada guursadeen, especially magaalada Muqdisho. Waxaan la kulmay ayagoo sokor iska wada qaadahaya, iska wada durhaya, sokor ku dhacday. Waxaan la kulmay iyagoo gedigood isku wada buuqsan oo aan happy aan ahayn. Haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa naloo sheegay samra. How long baad samri kartaa? Haddaba saaka war baan idin hayaa, gabdhaha Soomaaliyeedo. Ilaahay casaawo jalle wuxuu abuuray Aadan iyo Xaawo. Ilaahay casaawo jalle qofka bini aadmiga ah laba qalbi uma samayna, hal qalbi buu u sameeyey. Qof baad adoo yar isjeclaateen, waad isguursateen, guur baad ku ballanteen. Maxay ahayd tooy? Qofkii waad isguursateen, reer baad tacabteen. Hawshii markaad adkaatay ayuu go-aansaday inuu baxo oo ilmihii iyo hawshii bartankii lagu jiro ayuu go-aansaday inuu adiga kaaga tago culayskii oo uu asagu meeluu ku raaxaysto kala samaysta iyo naag yaroo cidlaa dabo ama reero kala tabcadoo reero badsado isagoon tii horeba dhammaynin. Haddaba gabadha Soomaaliyeed ee arrin baan kuu sheegaya: ninka kula guursaday adoo nool oo u degan oo wax riisan oo kaloo jira jirin, ninka kula guursaday oo go-aansaday inuu ku qayaameeyo oo uu naa kale kula guursado, ama intuu ku hor yimid ku yiri "Naa kalean guursanayaa," ama kugula "Waan kaa tegayaa, waan guursanayaa," jacaylkii uu kuu qabay wuu dhammaaday. No more, kuma jecla. Wax jacayl la yidhaahdaa ma jirto. Qofku hal wadnuu leeyahay, hal qalbi buu leeyahay, laba ma lahan. Waxa weeyaan ninka go-aansada inuu naag gabadh kale guursado oo uu reer kala samaysto, adiga maahan, xitaa adiga iyo caruurtaada go-aan ka gaar. Gurigan adiga iyo caruurtaada ayuu go-aan ka gaaray inuu intaa idinkula ekaysto, xiriirka adiga ayaga iyo reerkan uu ku dhex jiro inuu intaa ku ekaado. Haddaa la ii sheegay kuwo intay gabdho lasoo guursadeen, weliba meherkooda lacag uga qaateen, isbitaalada jiifa maanta, yaa oo dumarka Africa looga yimidna weli biil ka sugayaan inay u diraan iyo caruurihii lagu dhalay. Yaa ninka go-aansada inuu idinla guursado, adiga keligaa go-aan kama gaarin, adiga iyo caruurtaadaba go-aan buu ka gaaray. No longer inaanu gurigan ku dhex noolaanin, uu guri kale samaysto iyo reer kaleet. No mar qiimo dambe lama lihid, caruurtaaduna qiimo kuma lahan. Qofku wuxuu intuu qiimo lale ayuu jecel yahay, wax kale kama raadiyo, wuu ku dheganaada. Ninku intuu naagta jecel yahay naag kale kuma bedelo. Adigu gabar baatee, ninkaaga intaad jeceshahay nin kale ma raadinaysaayo? Nin kale ma ka fakeraysaa haddaad jeceshahay? No. Guriga aad degan tahay haddaad happy ku tahay, guri kale ma ka raadinaysaa? Waa maya. Qalbiga bini aadmigu laba ma ahan, waa mid. The minute ninkaasi go-aansaday inuu qiyaameeyo, he cheat on you, uu naag kala guursado amba uu kula hor yimaado, go-aan buu kaa gaaray. Go-aankaasi waxa weeyaan "I'm no longer, ani kuma doonayo ani," laakiin afcad kuma oranayo. Ilmahaagana nolol dambe inaan dhex joogo go-aan baan ka gaaray. Guri cusub iyo naag cusub iyo reer cusub iyo caruur cusub ayaan samaysanaya, sidaasi kugu yiri. Laakiin hadal ka duwan ayuu rabaa inuu kaaga sheekeeyo, waayo kaama uu maaransana oo wuxuu isleeyahay amaad berri toole caruurtaadibaa kastoo ama waaweyn ama adigiibaa maaragtaye ama dee meesha u socdaan hubin. Asaga his own benefit, faa'iide uu asagu rabo ayuu adiga ku maslaxaya, laakiin jaa adiga iyo caruurtaadaba go-aan buu ka gaaray. Haddaba good news baan koo hayaa: haddii ninku ku fura, Ilaahay kuma furin. Haddii ninku tagana, Ilaahay ma tegin. Gabdhaha Soomaaliyeed, samar intaad samri kartaad samri kartaa, laakiin nin u samar intaad leedahay masayr maskaxdaada hawaalan.
Xanuun yuu kugu dhici. The minute ninkaasi taguu naa kala guursado, caruurtaadu waa agoon, hal hooyay haystaan, waa adiga. Halka qof aan ka tagaynin, ka guursanin, ka cara bedelanin waa adiga. Stay stronger, caruurtaada u joog. Asagana ma guursatay? Ha, warqadda iridda ha kala bixin, isii ku dhih. Iridda ha kala bixin, warqadda gacanta iga saar dheh. Hadduu isagu guursaday, maxaa adiga wad guursan kartaa ama xor baad noqon kartaa. Wax alla waxaad adigu rabto ayaad samayn kartaa. Laakiin hadduu guursaday, isagu uu tegay, ood warqadaada ka qaadatood iska furto, freedomkaagii baad soo ceshato. Nin naa kala guursaday no more xaquu kugu leeyaha iska yar iyo wax idinka dhexeeya. Ninku intuu ku jecel yahay, adoo jecel nin kalema guursan lahayd? No. Waxa weeyaan maskaxdaada caawiya barre ciil intaad ooyi lahayd, intaad ka fekarkiisa iyo asaga decision adagaar ka jar qalbigaaga, ka jar lifekaaga. Ilmaha hadduu soo salaamayo iyo hadduu xariir la yeelanayo iyo hadday xariir yeelanayaan, xariir kalaa u dhexeeya. Laakiin adigu nin raaxaysanaya, markuu isagu naagta ku raaxaysanayo, adna masayr meel hala hurdo, adna masayr caruurtaada gaaraha u jirsin, adna masayr stoofka ilmahaaga hauga gubi. Intuu asagu islaanta kale reerka cusub samaystay ku raaxaysanayo, maxaa adiga raaxada kuu diiday? Maxaa adiga happiness-ka kuu diiday? Yaa maxaa adiga waxaasoo idil kuu diiday? Walaashay macanto, the minute uu ku dhawo waan guursaday ama aad maqasho, xagga iyo xagga ha labayn. Hadduu ninku tago, Ilaahay ma tegin. Sideed isku nuuga haddaad haysato, Ilaahay baa jooga, way noolaanayaan intuu Ilaahay ugu talagalay. Ilmahaaga intaasoo gabdhood baa waalatay, maskaxdooda loosu karaysa. Gabdhihii maanta sokor, dhiikar, tiiti, samar, aamus baa la yidhi. Intay u aamusnaayeen, ha aamusinina, anaa idiin sheegaya. Marka uu yidhaahdo waan guursatay, ma guursatay? Haa, warqaday bar. Markaad haddaad aragto inuu soo wadwadana, u sheeg, warqadda miiska saar intaanad guursanin, intaadan guur kale iyo wax kale ku fekerin, warqadayda miiska sii saar. Garoob Khadiija binti Quwayda ahayd, 40 sanay Nabi Maxamed ku guursatay. Maxaa ka hallaabay? Wax ka hallaabay ma jirto. Calayhi salaatu wasalaam waa dadka iyagoo nool jannada loogu bishaareeyey. Hadduu tago ninku, Ilaahay ma tegin. Laakiin maskaxdaada don't allow qof bini aadmiyo inuu ku waalo. Ninkan adna maadan dhalin, asna kuma dhalin. Shalay dariiqi baad ku kulanteen. Maskaxdaada dariiqii shalaygee, raxmadu furan, banaanka kabihiisa ha gashto. Nin naag idinla guursaday yuu idin qabin. Intuu naagta ku raaxaysanayana sokor iyo dhiikar iyo saad barkinta uga oynaysid iyo kugu dhicin. Ilmahaaga ha destroy garayn, ha destroy garayn. Maskaxdaada ilmahaaga ha u fayoobaato. No longer ilmahaaga waxba uma haya nin naag Soomaaliya ama ku guursaday ama Canada kugula, dabadda kugula guursaday. Adiga iyo ilmahaaga go-aanbu ka gaar. Ma fahamti? Waxba yuu shaati beenbeena ku xiranin oo waxaan macno lahayn kugu maslixin. Doqon ha noqonin. Markuu isagu naagtiisa aroos kula jiro, adna maseer madax iyo kugu wareerin. Warqadaada ka qaado, go-aan gaar. Hadduuna xitaa warqada kusin, dabada ha iska geliyo. Maxaad uga baahanta? Laakiin decision adag gaar. Qalbigaaga isagu waa la guuray, adna qalbigaaga la guura. Saa inta u xiratid, jacaylkaaga, xoogaaga, awoodaada, maskaxdaada, caruurtaada isugu gey. Isagana soco ku dheh. Tabcana waxaan kaloo u sheegayaa gabdhaha dabadaha jooga, Yurub lagu waalay, meeshan lagu waalay. Hantidiinaad ragga Soomaaliya, annagoo dhan baa wada dhiibanay, hantidiinaad ragga Soomaaliya ugu dhiiban u dirsan, Africa ugu dirsanaysaan, ka joojiya. Ha aaminina, wax aad ka shanlayn doontiin ha samaynina. Ma fahamti? Intaad idinku shilimadiina iyo ayuutooyinkiina aruurisaan ood u dhiibtaan, barri markuu naa kale idinku aroosino, carruurtiinu iyo aabbalaan ku noqon, isaga ilmaha inta uga tagatiin, idinku gurya soo dhista. Maanta waa xanaaqay. Gabdho dhiban baan arkay. Gabdho waxaan arkay aad u niyad xun. Gabdho waxaan arkay sokor iska duraaya. Aad baan maanta u xumaa, u xanaaqsana. Maxay ay tahay? Runtaan ka hadlaya. Dhonkeer raggu ama shaydaan idhah ama wax kalaad rabtiin idhah. Nin naag ninku the minute uu naag kala guursado, intaad aragto waan kula guursanaya, intuu kuu sheego, raxmadu furan, warqadiina qaata, warqadiina ka qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilmahaaga minute ninku naa kala guursado oo uu Africa iyo meeshuu rabo ku guursado iyo meeshuu rabo, ilmahaaga, maskaxdaada, xoogaaga, aqligaaga free adoo ah, caruurtaada isugu ge. Haddaad isku halayno, waxaa la yiri Waxaa la yidhi ciidan xumo wax kaama dhinteen, isku hallayn iyo kuhoodi. Ma garatay? Adoo happy ah iyo gurigaagoo happy ah iyo caruurtaadoo happy ah, adaaba taajirada, maxaa kaa maqan? Nin tagay hadduu ilaah caruurtaada aad haysatid, yaa nin tagayo muxuu kaala tegay? Wixii lagu tabcay oo dhan waa caruurta. Caruurta baad haysataa, goor ku dhih. Duqdu guurs, gabadhu guursadoo yaroo lugoynayana ilmaha isagay kor iska rabaan, adiga kaama rabaan. Adiguna waxaaga intaad korsatid oy kuu koraan. Gabdhaha meeqaan gabdha aqaana laga tegay, hadda caruurta u wada koreen. Ya saa cilaanka inta umarsatid ood xajka tagtid, ilmahaaga mid maalina wiilkaaga ku xaragood, maalina gabadhaada ku xaragood. Maskaxdaada iyo qalbigaagana caruurtaada isugu gee. Nin xun intaad u samar leedahay, stoofka guriga ilmahaaga ha ku gubin, gaariga ilmahaaga ha jeersiinin, niyaddu yahay kaa xumaanin, gurigaaga ha hilmaamin, naftaada ha hilmaamin. Ninkaan shalaynaaya dariiq baa isku aragteen, dariiq baa isku aragteen, maantana dariiqii baa ku kala dhaqaaqaysin. The minute nin xunu naa kula guursado ama waan kula guursanayaa aad ka maqasho, go-aan sii gaar. Warqadayda banaanka iska dhigdhe. Hadduu dhigi waayana, meeshaan eedhiyadii lama joogo, shiiqa ugu horeeyaa kaa siinayo. I don't want you, ma rabo, ma rabo. Ha bedelin go-aankaaga haddaad soo istaagto over, laakiin waxba yuu kugu qancinin ninnaa kala guursaday. Sokor hadba ayaan lagaa durin iyo dhiikar. Saad waa la samraa, samar u leedahay, janno laguma gelayo. Ilaahay cirkiiyo dhulkaa firan, Ilaahay freedom bu ku siiyey. Adoo xoraa dhalatay, adoo xorana noolow. Yaa waa baahanayo, baktiga looma cuno. Silix ku nool 30 guursataa ka roon. Yaa haddii lagu farafeero kuma jabayso. Stupid man hadduu tagay, Ilaahay ma tegin. Ilmahaada strong u noqo, free u noqo, maskaxdaada masayr. Nin haddaydaan isqabin mase wuxuu guursada maxaa kaa galay? Maadaa ka fakaraysid? Na halkaas aad haddaad rabtana, maxay ahaytoy, part time guursan, maxay ahaytoy, ilmahaagaa dhex keenin. Haddii kalena caruurtaada saas ula raaxayso, cilaanka marso. Maxay ahaytoy, muxaadarada kastiya muslimka is aroosaayo, ummadda dhan iyo ilmahaaga iskuulkooda iyo swimmingkooda iyo, maxay ahaytoy, keep busy yourself. Yaa keep busy yourself. Haddaad dalkii joogtana shaqayso, caruurtaada la sheekayso, macalinka Qur-aanka iyo kan iskuulka iyo timekaaga lacag ku samee, caruurtaada geli. Ma garat? Maxaad nin uga baahan tahay? Caruurtaada hoosta gasho, adaa ka raysa labadiina, asagaa cayra. Muxuu kaala tagay? Xataa 200,000 hadduu kaala tago, ma lacag baa hal gabar goyso? Ma goyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabdho, dhexda marada ku xirta. The minute uu ku dhawaan ku guursanayaa, hit the road, bye bye. The minute uudnaa ka hadlo, warqadda miiska saar. Ma garat? Hadduu didana dabada xaarka isaga tar kordhi. Soo ima maqlaysin? Sokor baa gabar idinku dhacday iyo samar samar yaana idinka maqlin, iyo dhiikar baa idinku dhacay. Yaa naa problemkiisa nin xuna orordaya ayuu idinla soo raadsanin oon iimaan lahayn. Timekaagiyo maskaxdaada ayaa intuu aroosaya, adna sariirta dhiikar yuu kugu dhicin oo sakaro kugu dhicin oo caruurtaada ha gefin. Nin xunoo tagay, carruurtii baad haysataaye. $1 million hadduu kaala tegay, hal gabar ma goysaa? Caruurtaada ma goyso. Enjoy life. The minute uu ku dhaho waa guursaday, hit the road. The minute uu ka hadlay guur, waxaad ku tirahdaa bye bye, warqadda miiska iska saar, socee, macal salaamo. Yaa khasaaray? Wallaahi usaa khasaaray. Ya hooyaana annaga ilmeheena haddaan haysana, maxaa naga maqan? Guur faa'iidadiisa waa ilmo, ilmahana annaga haysana maanta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Meel kastoo la joogo, soco ku dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I'm sorry, waa xanaaqay. Gabdho dhiban baan arkay, hurts me. Maxay ay tahay? Maxaa nin bini aadmiga ku waalaya? Muxuu nin bini aadmi aad uga baahan tahay? Nothing, nothing. War hadduu ninku taga, ma Ilaahay baa tagay? Cirarkiiyo dhulkaa furanaad u dhaxaysaa, human being Ilaahay abuurtay baa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.